Haddaba waxaan kuu hayaa caawa marka. Caddayntii igu weyneed habeenkii markii loo kufsaday 8 saac oo habeennimo markii uu qaaday Cabdulaahi Goof. Ninkii uu la tegay ee sariirta uu ku jiifatay ka soo horjeeda uu seexday uga sheekeeyey wuxuu sameeyey ayaan ku hayaa caawa haddaba.
Allahu akbar.
Saasaa ugu jiray marka.
Waa adduun.
Markhaati buuxdo aan ku hayaa, ninkaasna waa ninkaan la sawiran hadda.
Ninkan ay saaxiibka ahaayeen ee la sawirana hal meel wada seexa jireen, dukaankana isla lahaayeen ayaad haysaa isagoo nool.
Isagiyo nool baan ku hayaa. Wuxuu ka sheekeynaa say wax u dhaceen iyo taariikhdiisa iyo say wax u wada barteen, hal meel wax ku wada barteen, wixii oo dhan baan caawa ka codsayna inoo sheego.
Ay waa maqlaysiin akhyaarta.
Muudka gal marka saafiyaada.
Xalay ballanteenu waxay ahayd in sawirka Foolow aan keenayno. Nasiib wanaag kaasaan helnay. Waa taqaanay xilliga la qaaday iyo footada lagu qaaday. Goob buu leeyahay, goobe aabbihii kuweydu ku dhintay.
Waa waqtigii waaye ee dembiyada galaayeen.
Habeenkii wuxuu dhahay, habeenkii markii uu soo kubsaday uu yimid uu ka wak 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 darbo darbo waa kan halkaas, darbo waa kan, Allahu akbar, darbo waa kan. Asalaamu calaykum darbo.
Cabdi daayo kusoo wacay ugu xumaysay waa anigana gudaha iska galay oo jaajaran gashaday.
Aa waa hadda life aan ku jiraa, maamadina waa ku maqlay. Maama Saafi waa saaran tahay. Salaan Maama Saafi, horta waa tan salaan.
Salaam salaam salaamu calaykum.
Life aana ku jirnaa, ogow dad badan ku dhegaysanaya.
Wacalaykum assalaam darbo.
Aha, waa lagu yirahdaa darbo, jira darbo.
Injineer Darbo wey, waa Cabdulaahi Axmed Cali wey.
Cali haa.
Waa adiga iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Ciise Cali Maraykan, shirkaddaa lahaydeen maxaa la dhihi jiray magaceeda?
Wallahi dukaan waxaa la yirahdo Darfol oo ku yaalo Malsaajir Tiptop.
Tiptop, Tiptop Jalato.
Ah, Tiptop ya.
Tiptop, Tiptop Jalato kasoo horjeedkeeda.
Haa, kasoo horjeedkeeda, haa, gabar Faaduma iska leedahay. Dukaan baa wada lahayn, wax baa isla soo baranay dee muddaan wada shaqeyna, asxaab ahayn iyo dee waagii Ciraaq la galayo Ciraaq galay, ma garat.
Haye, xagee wax ku
Kuwait buu dhex joogay, Kuwait, anna Sacuudi baan joogay. Marka haddii laba qof oo shaqaystaan waxba iskagama baahneen.
Xagee wax ku wada baran jirteen?
Ya.
Sheekada gabadha usoo laabanay, xagee wax ku wada baran jirteen adiga iyo Folow?
Aniga isaga macalina waxna baray, macnaa spacey gadaashiisa, maxaa la yidhaha, xaafadan Burkalool ma leh.
Aa wax ku wada barateen.
Gadaasheeda dalcadda ahaa aan farsamada ku baranay, dukaanaan wada furanay.
Markaas dar waxaa loo soo gaabiyey darbo fool, darfool.
Darfool waa nina adarnaya xaash Xasan Barqali la yiraahdo aan u geynay qisada. Marka waxaan dukaanaan furanayna, markaasuu yiri adiga dar baa lagu yirahdaa, fool yiri asaga xataa luuxadda noo soo qoray Darfool.
Ha, darfool, ha, darfool, ha, darbo iyo foolow.
Dukaanka Darfool farsamada ay fool la soo gaabsheen.
Ha, okay. Marka adigu qisada marka gabadhaa Saafi kufsigeeda goormaad maqasho?
Wallaahi waqtiga ay gabadhan sheegayso habeen 8 saac bayna waayo Fulo ninka la yiraahdo dukaanka igu yimid asoo ka sheekeynaya arrintan dhacday, dhacdada ah. Marka ana runtii ma kari karin markii dukaankan jooga shaqaan hayo, waqti dambena way igu qaraacay anoo dukaanka yani qol yaro oo jiifa oo sariiro oo lagu nasto lahaa. Marka waa ii sheegay arrinta, keerna ma siin, laakiin gaariga ka tegay iyo raggii wax dhinasaa qisada ii sheegay. Dhacdadaas noocaas in gabadhaas oo sayidka degan aroos laga qaaday, waxaas asaa kule dad asxaab ahayn mogta. Ilaah laga baqaya, sababta berid aakhiro waxaa weeye dembiga adduunyada aakhiro kala fiican, runaa la rabaaye.
Ha, marka muxuu ku dhahay exactly markuu lagu keenay 7, 8 saac oo habeennimo, markuu gaariga ku keenay ee Cabdullaahi Goof joogay oo lagugu soo garaacay guriga, muxuu ku dhahay?
Folo albaabka igu soo qaraacay. Cabdullaahi oo la socda gaariga guuxiisa waan maqlaya, laakiin maana arag. Laakiin asagaa ii sheegay inay gruubkan isla socdeen oo howsha noocaasa ay soo fuliyeen. Runtii Allah naga badbaadiye.
Marka muxuu ku dhahay marka Cabdi Sowfolo lama dhaho, Cabdi Ciise Cali soo lama dhaho?
Cabdi Ciise Cali, haa, oo magaciisa saxda.
Waa qabiilkiisa, qabiilkiisuna waa
Warsangeli Daarood, Warsangeli Daarood.
Hooyadiina?
Daarood. Kuley Majeersan waxay ka tahay ma aqaano.
Waa Majeerteen.
Aabihiina Cali Maraykan la yiraahdaa, madbacadda qaranku ka shaqeyn jiray, waa makaaniga madbacadda qaranka, garanta makaanigu ahaa, Allah yarxam.
Haa, marka markuu kuu yimid kugu soo garaacay, muxuu kugu dhahay?
Sheegay qisada.
Muxuu kaaga sheekeeyey? Noo sheeg.
Qisada uu sheegay inay gabadha, dee gabadhaas inay micnaha meel hebel Xalane la tageen oo gabadha gurigeeda iyo shaqada arrinta ugu saameynta badan oo aan xasuusta waxay ahayd inay gabadha gurigeeda markii la joogay ayadana way maqlaysay, ma aqaano baabuurka may qof la hadlaysay, ma aqaano lahantaa ture, sheeko noocaas camal ah. Daahir intaasaan ka ogahay aniga, la goobjoog ma ahayn, laakiin ninkan inuu habeenkaa uu arrintaa uu soo qabtay gabadhan kufsiga iyo wax lamid ah, isagaa afkiisa iiga sheegaani, intaas markhaati ka ah.
Haa, marka muu ku faanayey, muu ka naxsanaa markuu kaaga sheekaynayo?
Waa dad dhalinyara, waa taqaanaaye, oo waktigaa joogo, yani waxay la tahay wax oo maaragtay oo funny la tahay, ma garata? Garan kartaa adigo dhalinyaranimada soo martay.
Haa, markaas isaga meeqa jira ama?
Waxay u sameeyeen waxaa kale ma ogi, dhisigiskeeda asaga form one u ahaa galaaska, anigana form fourka markaa ku jira.
Haa, asaga form one uu ahay, adna form four ku jirtay.
Haa, asaga markii uu xanuunsaday oo 2 sano ka haray iskoolka.
Maxaa ku dhaco la xanuunsaday?
Wallaahi ma garanayo, xoogaa oo socon waayo, markii dambe baadiya la geeyey, dee hilib iyo waxba lasoo siiyey iyo idaha. Marka markii dambe uu socdo fanja ka soo baxay.
Faja gasaraa la dhahaa, gasarka tuurta qofka goobada.
Haa, tuur oo la tilmaami kara kama soo baxda, laakiin garab hadduu kor u qaado gudaha gelaysay.
Haa, hadduu gacanta saas u qaado, kor ugu qaado.
Caadi u ahaa.
Laakiin waxaan maqlay baaristeyda waxaan ku ogaaday habeen idinkoo wada socotiin markuu ninka xanuunkan ku dhacayo, meel baclaha Xamarweyne miyaa ma aqaano, meel buu ku dhacay. Ii sheeg maxaa dhacay?
Habeenka xanuun ku bilaabay 2 sano ayaa hooyadiisa ee baadiye geysay soo baanis.
Maya, laakiin marka habeenka uu dhacaya intee ka timaadeen adiga asaga?
Walaa shaneema ka imaan, aniga iyo nin la yidhahda Cali Saweyne, Allah u naxariistee, oo dhintay, aan wada soconay, dhulku noo dhacay gaari maanta hooyadiis waa u geynay, habartiisa xataa wayna la dagaasho, waxay tiri: "Wiilkayga maxaa soo siiseen?"
Haye.
Marka waan kasoo tagnaa, dhalinyaro waa taqaanaa, dad yaryar ahayna markaas. Dukaanka laakiin marka waa noo wada furnaa, waa ka shaqaysanayna.
Maya, markuu dhacay maxaa samaysay? Markuu ninka idinkoo la socda ninka uu dhacay soo ma?
Waa Xambaarnay, waa xambaarnay.
Haye.
Dee taxiaan saarnay, hooyadiisa u geynay. 2 sano ayaa la daa kabacdina dee wuu soo socda ninkii.
Ha, marka hooyadiis markii loo geeyey kadib waa la qaaday, baadiyaa loo qaaday.
Baadiyaa loo qaaday, haa.
Dukaankii marka adigaa ku hartay kaligaa?
Anaa ku haray, anaa reerka kulli maamuli jiray.
Ha, markaan dambe lacagta xagoo ka hela oo ku aadaya Ciraaq?
Wallahi lacagta Ciraaq ku aadayay arrin waa qiso kale, ma waxa u dhex gelisataa.
Ha, lacagta
Asagana wuu og yahay, waa qiso kale oo xanuun badan runtii.
Oo lacagta ku hele.
Ha.
Laakiin dad baa yidhi qisadaas kalena weydii baa la yidhi, qisadaas kalena weydii baa la yidhi lafteeda.
Wallaahi qisada runtii xanuun, laakiin anigoo cafi masaa waxaan ka dhahay mar hore.
Ya.
Ninkii wuxuu noqday bahal igu noqday, bahal igu noqday, yani anigoo dilta ugu xataa aan halis ku ahaa waqtigiisaad bare.
Maxaa dhacay sabab?
Alaab oo dowladda iska leedahay ayuu ninkan Kenya ka soo gaday, TV iyo wax, anigana 2 sana la raacdaysay, dowladdaanu ku dhacday.
Ha, alaabtii uu la goostay.
Alaabtii, lacagtii, wixii oo tigid ku goostay oo Ciraaq ku galay. Oo aniga asaga naga dhexays, anigana aan baxar u galay. Anyway, dhibaato male, taas cafi masaawax iga tahay aniga xaggayga, laakiin asaga ma garanayo.
Kadib adiga marka dowladda markay dhacday xaggee aadda adiga?
Darbo?
Ani Sacuudi Carabiya aan ka shaqaynayo muddo 20 iyo xoogaa dhowr sana ah.
King Fahad Hospital miya?
King Fahad Hospital, haa, technician ah, engineer electronic electrical.
Ha, isbitaalka soo shaqaynaysay.
Ha.
Ismaaciilna intuu ka shaqaynaya asaga Ismaaciil?
Walaalka isbitaalkaas kala shaqaynayna walaalkay.
Ha, okay.
Laakiin xirfadeeda ku shaqaynaya.
Hadda seeta caafimaadkaaga soo yahay muddo dheer ood ka shaqaynaysa?
Aad aad, ilaa hadda waa ku dhex jiraa electronic iyo communicationka iyo satellite-ka iyo qalabka isbitaalada, waxaas oo ilaa iminka waan ka shaqeeyaa.
Hadda Hadda yaa la shaqaysaa?
Wallahi personal job is my business.
Ha, laakiin Darboy, haddaan kiiskan ka saaro arrinta, haddaad hadda ciyaalka u furto, macad u furto, ilmo badan oo Soomaaliya wax bari kartaa, ogow, faa'iido badanaad samayn kartaa.
Waa runta, laakiin Xamarweyne meelahaasan joogaayo, gymamka iyo waxaasaan sameeyaa, exercise gymamka marka aad ugu dheereeyaan shaqadooda.
Ha, marka waxaan rabaa aan usoo laabta Follow. Marka maadaama aad saaxiibo ahaydeen, kufsiga uu sameeyey masaafi keliyu kaaga sheegayo ku yiri waa kufsaday, mise gabdho kalena way jireen oo kaaga sheekay?
Wallaahi Daahiro, arrintaas gabadhaas habeenkaasaan xasuustaa, laakiin wax kale uu sameeyey aniga macnaha iigama sheekeen. Aniga way jirtaa gabdhuhu saaxiib la ahaa, dee dhalinyaro la ahaa, laakiin wax kufsiya ma jirin.
Ha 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 ha
Laakiin arrintan arrin ee dadkaas u wada dhamaayeen waaye, ma garat?
Marka waxaan rabaa inaan ogaado, okay, Follow waa ku yimid 8 saac habeenimo, wuxuu ku yidhi caawa waa soo dhergey, qofaa naagaa soo kubsaday, gabar saas laa saafi laa sayidka degan, yaa ila kubsado ku leeyahay. Markuu kaa sheekeynaya meeqaan ahayn uu ku leeyahay?
Wallahi dee groupkooda waaye, ayay iyo Cabdullaahi iyo Axmed iyo Ilkoole iyo Ilkoole hadaa maqlaya, laakiin anima xasuusta, laakiin waqtiga inuu ku jiray in kale.
Ha, okay.
Inuu ku jiro maleyma.
Inuu ku jira Ilkoole u malayn maysid?
Ilkoole ciyaal xaafadu ahaa, ciyaalkan dhalinyaradan iska aado orosada iyo waxaas iyo shaqo kale ma lahayn. Ani laakiin waa shaqayn jira aniga, ani dukaan ay furnaano, I have my job, shaqa aad u culus ahaa, electronic ahay.
Okay, Ilkoole Shuucey walaalkiis miya?
Shuucey isla dhasheen iyo Guri Bidaar.
Ha, marka Ilkoole intaa ka taqaano, Ilkoole ma nin akhyaara buu ahaa oo iska caadi ciyaal?
Nin ciyaal xaafadu ahaa, akhyaar u ahaa moogiye, nin aan ku aqaan saqajaanimada ma ahayn ninkaa. Aniga ma sheegi karo, laakiin anigoo qof wanaagsan ila ahaa, waan issalaami jirnay, waan isla kaftami jirnay.
Okay, laakiin Follow waxaa la yidhi dadka yaqaano nin gangster uu ahaa, macal aabihii macal asaga gangster ahaa, nin gangster uu ahaa la yidhi.
Runtii inta aniga aan wada joognay oon isnaqaanay waa ilaa secondary schoolka. Waxa waa dad shaqaysto oo jeebkooda wax ku jira aheen oo shaqaystaa, ma garat?
Waaya.
Wixii marka oo qofku uu gangsternimo ku aadaa, laakiin aniga taa kuma ogeen, taas ma ku ogeen, taas ana xaqiiqa ah. Waxaan kale oo dadka maxkano isfaaniyo oo ama dadka u taga hadduu ahaa waa gooni, laakiin maya, nin wax dhacan wax dhicin ma ahayn. Nin xoola haysto ahaa, jeebkiisa buuxa, farsamayaqaan ahayn.
Okay, waxa aa ka shaqaynaysay ma lacag badan baa laga heli jiray?
Haa, aniga farsamada magaalada oo qaybta ugu daxaygaan joognay, wixii lasoo samayn waayaan samayn jirnay.
Wixii la samayn waayey idinkaa laidin keeni jiray?
Haa, annaga ayaan shaqada ugu badan qaban jirnay baadoorna, inkastoo magaalada dad badan ay joogaan, suldaan iyo rag guruuba joogeen, laakiin annaga waxaan ahayn middleka, mataqaanaa, dad active ahayn, dad shaqaysan jira ahayn, dad macnaha oo wax baryi jira maan ahayn.
Okay, adiga iyo Follow iyo Darbo isku meel wax ku wada bartay labadiinan. Markii loo fiiriyo xagga technicianka, labadiin yaa khatar fahamka, yaa fahamka yaa fiicnaa, yaa faham fiican?
Anaa birmada asaga waxaa waaye dadka soo dhaweynta iyo wax sheegidda iyo waxaas aad ugu fiicnaa, laakiin shaqada anigu ahaa waxa wade.
Ha, okay, waxaan rabnaa in lagu weydiiyo oo laleeyahay dadka uu leeyihin Duniyo weydii. Duniyo ma taqiin adiga?
Maya, macni ma aqoon, ana aqoona ma lahayn, waa maqlale bas.
Yaa ka maqashay? Yaa ka maqashay Duniyo?
Asaga ka maqlay laftiisa.
Asaga muxuu ku dhah? Taasaa muhiim. Marka asaga muxuu ku dhah?
Macnaha waktiga la wadaayo la geenayo lima sheegin. Asaga wuxuu yidhi habeenka markuu yimid arrintaana dhacda oo sameynay, gabadhiina saasa la yeelay bas.
Maya, Duniya muxuu kaa yidhi?
Wax ka ogaaya.
Duniya taasaa muhiima. Duniya muxuu kaa yidhi? Duniya muxuu kaa dhahay? Ma waxbay nala ogeed, wax may nala ogeyn? Muxuu ku dhahay duniya?
Maya, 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 taas maya, maya, maya. Duniya macnaha aqoontaas lama ogiye. Yani duniya wax lagood ma ka wada hadlin aniga isaga kalma wada hadlin bo Daaro, been ma sheega, nin weyn ahay, kama wada hadlin, laakiin arrintaa dhacdada habeenka dhacday yani isagaa iiga sheekeeyey bas.
Marka duniya intay ka soo gashay marka sheekadiina, marka sheekada aa wataan adiga iyo Follow?
Duniya Cabdullaahi Goof, Cabdullaahi Goof asaa sheegi jiray, Cabdullaahi Goof asxaab ahaayeen.
Ha, duniya Cabdullaahi Goofaa ka sheekay jiray.
Haa, Cabdullaahi Goof asxaab ahaayeen.
Marka markii ciyaalka xaafadda ahaydeen la alxooraama sheekada, duniya ma waxay u ekeyd qof iska innocent ah oo aan dembi lahayn oon la ogeyn habeenkaas gabadha iidaa ku dartoo bartay oo tiri ii qaadiya gurigeeda ii geeya, Cabdullaahi Goofo gurigaa ii geey? Ma waxay sheekada markaa idii ahayd ciyaalka xaafadda maadaama aad ahaydeen in ay duniyo waxba ka ogeyn oo Cabdullaahi tiri ii qaadiya guriga ii geey, mise inay u shirqoonaysay?
Daahiro, runta markaan ka hadlo, ani duniya waktigaas wakti ka horaa maqlay. Waktigaa laka habeenkaas duniya arrinteeda ma aana maqal aniga, dhegteedana kuma dhicin. Wixii ayaga isku sheegeen gooni waaye, laakiin aniga maya. Aniga habeenkii ninkaasaa ii yimid, arrintaasuna ii sheegay. That's all, intaasaan ka ogahay aniga. Marka runta ka hadla, Ilahan ka baqayaaye.
Okay, markii hore duniya aa maqashay maxaa ku maqashay? Markii hore duniya magaceeda aa maqli jirtay maxaa ku maqashay?
Marka hore ninkaa ay saaxiibo ahaayeen, ninkaasina saaxiibo ahaayeen ee dad dhalinyaro ahay, laakiin weligii ma dhaxtay. Ani shaqada ku badnaa, dadka baxbaxa maan ahayn markaa.
Ha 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 ha.
Cabdulaahi Goof maxaa ka taqaana, Cabdulaahi Goof?
Yaabo.
Okay, Cabdullaahi Goof maxaa ka taqaanaa la weydiiyey su-aashaas.
Cabdullaahi Qof nin cisbooni oo dhalinyaraha oo reer xaafadu ahaa, laakiin wax shaqaa ma hayn, laakiin wixii dabcigiisa asiga jirta anigu ma sheegi karo, laakiin kole nin dhalinyaro ahaa magaalada geli jiro, dee waa garanaysaa xaaladda.
Waaya, iskoolkee wada dhigateen adiga iyo Ay iskoolkee adiga iyo Follow iskoolkee wada dhigateen?
Intaa wax ka ogaan kuu sheegay. Ana howlgagal sare waan ka baxay, asaga Maxamed Jadiid miyaa, kiska qasabka miyaa, ma garanaa, meelahaas ka baxay.
Ha isku
Kan oo Hantiwadaag miyaa umalaynaa.
Ha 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 ha.
Umalaynaa, ma huba, laakiin aniga howlgaag sare ka baxay.
Okay, Mulki iyo maxay isku yihiin iyo Follow?
Mulki walaashiis waaye Folo. Mulki, Ubax, Qadar, Allah u naxariis, ma Qadar waa nool yahay, Qaldaan yar dhihi jiray oo dhintay sidoo isaga ii sheegay waa bas, iyo aabihii habarta bah kale dhashay.
Ilmo kaloo bax kala hooyadii dhashay, laakiin hooyadiias soo korisaa la yidhi, aabihiina nin injineer u ahaa la yidhi.
Ma aabihiis.
Ha ha ha, laakiin hooyadaa aa koriso oo xanaanaysay.
Habarta xanaanaysay, abtiyaal, haa.
Ha, waayahay Darbo, Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo, wax fiican iyo information fiican.
Aniga markii waxa waaye waxaan aakhiro iyo adduunya waa kala fiican yahay, ma garata, laakiin intaan ogahay oo aad maanta markhaati lii qabsada, aniga waa sheegay, Ilaahayna ugu og yahay, ma garata. Yani beenna kama abuur, aniga gabadhaana ma aqaano, laakiin qisada inta aan ka maqlay intaasay eed habeenka xaqiiqada.
Okay, su-aashayda igu dambaysa ku fasaxa waxaa weeye, markaan rabo inaan baaro Follow iyo Cabdulaahi Goof iyo Axmed Nuur Juge iyo markaan rabo
Aniga wiilkiisa saaxiiba aheen, Allah u naxariisto, Maxamed Goofa saaxiiba aheen, aniga shurun saaxiiba ahaayeen.
Ha, Maxamed Goof waa dhintay.
Anagoo sometime iman jiro, Allah u naxariisto, haa, maanta qabri ku jira, laakiin group saaxiiba aheen oo soo sheekaysta aheen, dad akhyaara aheen, anagoo dan waxaa kuma saqajaami karin.
Okay, weliga Axmed Nuur Juge weligaa ma aragta?
Anigu joogo waan aqaanaa, si fiican u aqaanaa, laakiin xiriir fiican nagama dhexayn jirin. Xaafaddu deganaa, dukaanka meel u dhowa deganaayeen gurigooda oo dhinaca jid Mareexaana, jiirada laga laabto jid.
Laba jidlaha oo waxay deganaayeen oo 6 mitir camal wadaaha u dhexaysa asaga iyo Cabdulaahi Goof.
Kuwa koronta ah hadda degan oo manaa karisaya, laakiin meeshaas deganaa.
Oo Xirsi Qoryoole iyo macallinkii oo biyimaalka ahay dugsigiisa qur-aanka iyo ay ku dheganay.
Laakiin aqoon waa isku lahayn.
Iyo diiniga dudublaha ahay, Diini.
Haa, Diini diblaha, ha, diini.
Oo qabay Xaawo Calas Cilmi.
Xaawo Cilmi Calas oo reer Nimcaale, saanta reer Nimcaale qabay.
Iyo magaciisa maxaa kiisa ahaado, magaciisa muxuu ahaa, oo dhiman jira, Allah u naxariistee, oo dhinaca masaajidka Axreed agtiisa deganaa.
Ha, okay, waxaan rabaa markaan raba inaan la sheekaysto oo baaristoodii aan wadaa, aan raba inaan arrintooda daba galo, ciyaalka xaafadda isku dhawaayeen yaa ii sheegi kartaa oo ii dhigi kartaa hebel iyo hebel ayaa wax sheegi karee raac oo macluumaad fiican la geli karaa?
Wallahi actually dhinacaas caasha ninkaa Follow waa kuu sheegay, laakiin dhalinyaradan kale ma caddayn karo aniga.
Follow yaan ka raacaa? Follow yo saaxiib laahay, follow yo saaxiib laahay.
Follow aniga asaga asxaab dad wada nool oo wada wax cunan ahayn aniga asaga.
Maya, adigu waa la ogyahay ninka kaliya ay isugu dhawaayaan, laakiin yaa kaloo follow saaxiib laahay?
Follow Cabdullahi Goofo, Axmed Jugow, gruubkano Gureeyo, dad dhalinyaro isku xaafada oo is arkoodaan ahayn. Nin yiraahdo oo muxuu ahaa, magaciisa muxuu ahaa, waab hilmaamay, alla kariim.
Daar siduu America u tagay xiriir.
Hadda xagee ku maqasho joogaa follow? Xagee ku maqasho?
Wallahi markii ugu dambeysay intaasoo sano waaba ijaraba, aniga maba la hadlinba. Maraykanka inuu joogo oo tours iska qalo oo beeshan yahay, saasaa maqlay aniga.
Inuu beshiyaa lagu sheegay bes wey darba haye habeenka ku wacnaado. Waa mahadsanta, Ilaahayna ajri xasanaha kaa siiyo maalinta qiyaamaha intaas ah qofka maskiinka.
Maama Saafi waa mahadsantahay ku dhahday dhe gabdhana inaa
Inaan hadda sheegay intaan ogahay, intaasaan usoo baxa aniga. Ma fahamtay? Marka haddii jecla sidaa noqdo, tii aakhira ay sugaysa walaalo. Aniga runtii mar horaan maqlay arrintan muddo dheer, gabadhan oo hadlaysa YouTube ka hadlaysa, marka meelan kala xiriira waa waaya runtii waan u sheegi lahaa, waana ka xumaa walaashay macaan, aad iyo aad.
Allah ku darajeeyo, Allah ku darajeeyo, Allah ku darajeeyo aakhiri adduunya dembi dhaaf Allah ku siiyo.
Allah Waryaa Cabdullaahi Axmed Cali guulaysanayo gabaata, wallahi nin fiicanato akhyaara.
Aniga fiir fiir, aakhire adduunyo kale run walaalo, intaan kuu sheegataa waaye. Ninkaa saaxiibka lillahi ahaa, laakiin waa dhacdadaas dhacday marka been abuurka ma abuuraayo marka.
Ah, sax, waa qabriga lagu weydiiyaa su-aasha haddaad adduunka u jawaab, waa sax.
Anoo maqlay oo aan sheeganayo oo adduunka ugu daran marka. Okay, waa mahadsantihiin.
Hay, salaam calaykum. Hay, salaam calaykum. Hay. Hay.
Nafsiga Ilaahay ka badbaadiyey ninkan.
Big issue waa dhaca maanta, wax weyn baa dhacay maanta historykaala, wax weyn baa dhacay maanta, arrin weyn baa dhacda maanta. Been idima sheegayo, wixii xagga Rabbi ka qoran qof joojin kara ma jiro. Isma lahayn caawa ninkii ay laba saro saa isku dhigi kala seexan jireen ayaa caawa ku helaysaa isagoo nool oo ka sheekaynaya siday wax u dhaceen iyo siduu ugu faanay sidii ma waxa. Weliba waxaa jira wax uu aniga ii sheegay oo private oonan ahayn oon laga sheegi karin halkan, oo ah wixii Maama Saafi uu ku sameeyey. Maama Saafi waa la wadaagi karaa. Waxay dhahaysaa markaan u sheegay Maama Saafi dhaho habeenkaas waxaas waxaas buu seexa, nacam, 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 nacam ay dheheen. Waxa uu ii sheega waa darbo oona hadda dee anshax ahaan halkaan lagama sheegi karo, laskaraacaya halkaan dhaqan ahaan ma ka dhihi karno oo maamada dee maamada horteeda wax kama dhihi karno, dadka bulshada shacabka daawanaysa waxaas ma sheegi karno. Laakiin wuxuu uga sheekeeye waxay ahaayeen run biyo kama dhibcaana uu ninka igu sarqarsada aniga uu ii sheego, uri wuxuu u dhahaa saas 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 saas. Haddee nin odayahu waa yeela weeye darbo inta soo istaago waxyaabaha qaar afkiisa ma qaban karaan. Habeen dambo barnaamijka waxaad ku daawan doontaan sawirka ilka hore. Ilka hore ma hubo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana qabiilnimo aana ugu eexanayn, laakiin kana waa weydiiyey, kuwa kalena waa ka gaabsadeen. Dadka qaar baa ila marka ilkoole weeye ee ilka boqol ma aha. Hal mar hal daqiiqa igu jira, hal daqiiqa igu jira, hal daqiiqa igu jira.
Waxaad leedahay 15-ka qof kama maqna, ninkaas waa joogaa.
Maya, wuuna daawanayaaba hadda, wuuna daawanayaa follow aan kula hadlaaya. Wuxuu rabaa inuu la hadlo oo qofa u soo diray inuu la hadlaan Saafi. Waxbaa la musuq maasuqayaa, waxbaa socda meeshaan, waxa socday Allahu aclam.
Anigu allihii weynaa ee iga badbaadiyey ee koonka igu dhaafay ayaa maaragtay magantiisa ku jira Cabdul.